Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda khaaliga, waxaa halkan aad ugu salaamaya faniskayga gaarka ah ee aadkii jecel, anigana aan aadku jeclahay. Maasha Allah, ayaantaan oo dhan waxa aan raadinayay chance aan video idinkugu soo duubo sidaan oo kale aan meeshaan u taaganahay. Sidaan ii dareemaysiin, ayaantan waa idinka maqnaa, sida nin naxaas u joogto camalna daamankan ka cayile. Laakiin maxaan sameeyaaba horta? Habeenkii oo dhan saa teleefon ugu dheganahay oo aan farxaddeeda iyo dadka si ay igu soo hambalyaynayaan aan indhaha uga haayo. Hurdo markay ila tagto, anuu hurdaasi wixii waxaa soo kacaan oo dhahay, "Baby, good morning, kacyaa khishaano." Waxay anoo dhiro balyadiinana waan arkay dhan walba, inkastoo aan ka jawaabi waayey fariimaha aad ii soo diraysaan dhanka WhatsAppka iyo Instagramka, haddana kulligood indhaha wada marinaya oo shakhsi walba oo Soomaali ah hambalyadu ii soo diro waan arkayay. Ha isdhihin Lii hambalyada aad u soo dirtay wuu furi waayey. Waxaa go'aansaday intaan oo kun oo qof oo Soomaali ah oo ii soo hambalyeeyeen inaan hal hal u kala qaadin oo aan ka dhigo mahadcelinta mid jamac ah, hadday ahaato family, hadday ahaato walaal, hadday ahaato saaxiib. Waa idinkaga mahadcelinayaa sidaad farxaddeeda igula qayb qaadateen, weliba aa u soo dhoweyseen dumaashidiin. Waxaa aad iiga qosliyey commentiyada qaar aan video markay samaynayso meel soo dhigayso magacaada ugu wacdiin, oo anna aad aa ugu farxay. Dadka qaar waxay leeyihiin Soomaaliyo idil ayaa dumaashi u tahay. Dadka qaar waxay ugu qorayaan Liicaata ayaa halkan taagan. Maasha Allah, waa idinka qabaa sida aniga farxaddeeda aad ula qayb qaadateen. Maasha Allah, halkan waxaa iga soo hambaliyeeyey dhallinyaro aad caan u ah social media. Waxaan jeclaystay in aan kala qaadqaadin oo mid mid aan uga mahadcelin, sababtoo ah hilmaami hadal kuma jiro. Waxaa laga yaabaa qof ii soo hambaliyey in aan magaciisa ka tago, dad kaloo ii soo hambaliyeyna halkan aan ka sheego. Balse waxaan ku fikiray oo ila qurux badnaatay inaan dhammaan jamc ahaan aan ugu mahadceliyo si ay u wada gaarto mahadceliskaas. Qayb qayb ayaan ugu kala qaadayaa. Waxaan ka bilaabayaa dhammaan youtuberada Soomaaliyeed ee aniga farxaddeeda ila qayb qaatay, weliba ii soo hambaliyey. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay. Waxaa ii soo hambalyeeyeen youtubero aad u fara badan, majaajilistayaal, maamooyin, walaalo, saaxiibo, fanaaniin iyo faniskayga aadka ii jecel. Dadka qaar aniga ii farxad geliya waxaa ka mid ahaa ku farxeen aniga meherkayga, weliba qaarkood ay la ilmeeyeen farxad darteed. Taasi waa jacayl. Anigana saad idinka ii jeceshin ayaan idiin jeclaa. Dhab ahaantii horta ismaba lahaynba sidan ayay wax u dhacayaan. Waxaan ogaaday inaa idinkana familkayga aad tihiin. Walaalkay arrimahan hore wuxuu dhahay faniskayga waa familkayga. Waa sax, waa xaqiiqsaday ereygaas, waayo waxaan haddeertaanba halkan xataa familka aan u soo qaadan oo idinka aan idin soo qaadanaya waxa ay tahay in aad la mid noqoteen familkayga, sidaad u farxeen in idinkana ay la farxdeen. Waa ku mahadsantihiin jacaylka faraha badan leh aad ii muujiseen aniga iyo Sumaya. Waxaa halkan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadcelinaya youtuberada Soomaaliyeed, fanaaniinta Soomaaliyeed, majaajiliistayaasha Soomaaliyeed iyo dhammaan asxaabta qaaska aniga iigu dhow ee mar walba iyo arka oo garabkaygana taagan. Sidoo kale waxaa halkan ugu mahadcelinaya dhammaan asxaabta dhammaantooda qaarkood aniga iila soo xiriiray sida ay farxadda iila qaybsadaan, ina hambalyeeyaan, balse aan u suurtagelin. Wallahi waan dhaartay, waa idinka qabaa dhammaantiin. Waxaan arkay maamooyin Soomaaliyeed ama wiilashooda mise gabdhahooda ay leeyihiin Liicaataa rabnaa inaan u hambalyeeno, inoogu dhiiba, oo marka laisoo waco dhif iyo qaliil ay tahay in aan ka qabto taleefanka. Markaas arko maamo Soomaaliyeed ii ducaynaysa, aad ayaan uga farxa. Waxaana ka soo qaadaa hooyaday macaan oo ii ducaynaysa. Ayaantanna waxaan ku maqnaa wax kale ma aha ee waxaa raadinaya sidaan oo kale in aan idiin soo hor istaago, mahadcelintaan qalbigayga ku jirtana aan idiin soo daayo. Insha Allah hoosheedu waan wadan doonaa, sidaan idiin farxad gelin jirana waan idiin farxad gelin doonaa, idinkama maqnaan doono insha Allah. Haddaa Liica.